Inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaadda ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhaabaraadka ahaa ayaa inta gadh bixiya laga yidhi, gadh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamicada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama dadka gowraca, dadka gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, laa dadki
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loo ogyahay Daacish waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Wada gowracaya.
Oo maya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buu imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafisan yahay. Talaafiif waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan aimadu.
Dad baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen buuri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay waxay yidhahdaan war yahuudiba diinta way ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, qur'aanka ku dhex buuqa. Diinta see loogu dhex buuqi? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadamada reer galbeedka waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay. Waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ee mutadarifka ah.
ee xag jirka
Waxay soo saareen, waxaan ka saarnay Ahlusunna Waljamaaca, salafiyadoo dhan, waxaan ka saarnay Ikhwaan Muslimiinka oo dhan, waxaan ka saarnay tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moogta, waa islaamkii dhaqdhaqaaq active-ka shaqeynayay.
Active-ka ahaa ee shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa yidhi alislaam assukuuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaha saa u bixiyeen, ama bilaa anyaaba, miciya lahayn.
Wixii la Wixii la raba laga samaysto.
Saa bay qoraan. Ha, islaam bilaa anyaaba bay dhahdaan, islaam cidya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si dhankii loo jeeday u jeesan karaa.
Micyo lahayn.
Aan samayn kaabay sameeyeen, Shiishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xaraka dhahdo almadkhaliya. Alxarakada almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska oo ka soo baxay Jaamicatu Lmalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyat shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay. Ninkani wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu ku soo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macallin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Etoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarkan ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la yidhaahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Xurayfi, Boqolaal baa soo baxay.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bilaa maaragtay bilaa cadad ah oo culimada ku xidhan. Cajalka Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 malyan 2 malyan baa la iibinayay, 2 malyan oo cajal baa dhamaanayay.
Awood baa samaysantay.
Saa shariid marka waxaa jiraya cajaladii shariidka ayada.
Shariidka yarataa la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahalo lagu duba la sameeyo, intaas adduunka o dhan gaadhaysa. Jimcaha dambe intoon khubadii kale akhriyo. Daa sanac maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Ethiopiyaanki, ama waxaa loo yaqaana Almuqbiliya.
Waa sheekhii weynaa calaamada ahaa Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Sheekh.
Ha, Muqbili amba Raslaaniya waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan ya.
Ayaa loogu magac daraa.
Ayaa loogu magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan. Way nidaamsan yihiin, siba wax u wada hadlaan, waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ka hor yimid. Kuwaa fikradda ka hor yimiday waxay uga hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo waaweyn. Asbaabta keenaysa mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi daakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taala: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta, jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta. Waxaa kaloo jira intaas oo muslim oo ku nool aqaliyaat caalam islaami ah ku nool Oo Hindiya ku nool, oo ku nool maaragtay wadano kale ku nool, Shiinaha ku nool ayaa jirta.
oo meel aan raacsanayn.
Kuwaasi maaragtay dowlad islaam ma hoos fadhiyaan. Iyagu waxay ku leeyihiin marka laa jamaacata fi dakhili jamaaca, wayna jamaacat almuslimiin? Su-aashu waa taa, ma jirto. Marka takwiin jamaacat almuslimiin, si jamaacat almuslimiin loo sameeya ayaa la doodoonaya oo ummadda islaamku ay mid u noqoto. Hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa in ummadda muslimku mid noqoto. Marka midda labaad waxay aaminsan yihiin waxa la dhahda alwalaa walbaraa, oo caqiidada Ahlusunna waljamaca ku jirta. Lakin alwalaa walbaraa si u aaminsan iyagu, qofkii la afkaara walaa bay siinayaan, qofkii aan afkaartooda wadana bari bay ka noqonayaan. Taana way aaminsan yihiin. Arrin saddexaad bay aaminsan yihiin, aljarxu watacdiil. Waa dhahdo jarxu tacdiilku maxaa? Culamada xisbiga ku shaqeeya, soo ma? In la jarxiyo, la tacdiiliyo dadka ragga waa soo wariya. Iyagu waxay jarxiyaan ay tacdiiliyaan ducada. Ibnu Taymiya wuxuu yihi qofka walaa baan siin karnaa biqadri maa huwa uu ku fiican yahay, bari baan ka noqonaa wuxuu ku waa qof qudhaatay. Qofki baan eegaynaa wuxuu ku fiican yahayna walaa buu naga qaban, wuxuu ku xun yahayna bari baan ka noqonaa, siduu Nabigu Khaalid ka sameeyey alayhi salatu salaam.
Ee qofka lama wada xoorayo.
Ha, nabigu muxuu Khaalid yidhi markuu Khaalid dadka laayay? Allahuma inii abraw ilayka mima facala Khaalid. Wuxuu Khaalid sameeyaan bari ka ahay, laakiin Khaalid bari kama noqon. Khaalid sayfullahi wanaagiisii, iimaankiisii ka bari kama noqon.
Halkaa ficil buu diiday.
Ha, qof waxaa jiri jira, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka waxaa dhici karta inuu leeyahay saddex bidco iyo 10 xasanaad. Saddex bidco bari baan ka nahaynaa, 10-ka xasanaadna walaa baan ku siinaa. Waxaa jirta buu ihi muxsinun wa daalimun fi aanin waaxid, bidciyun wa sunniyun fi aanin waaxid. Nin bidci oo sunniya mar quraatay Yaa dhici kara.
Way dhici kartaa.
Jarxu tacdiilkay kuma hayaan, waxay hayaan qofka wada tuur ama qofka wada qaado, qofka miisaanka ay ku saaraan. Midda kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa loo arkaa ayaan dhowtay nin baa iga yidhi, nin ururada islaamka ku jiri jiray ayaa nin wadaada la soo hadlaya. Wuxuu yidhi, sheekhow, maanta waxaa inoo fiican qoladan diidan ururada in la sameeyo. Isagoo urur islaami ku jiri jiray maanta. Maxay noogu fiican yihiin buu ka yidhi, dowladnimadaasaa doonaysa buu yidhi. Marka iyagu waxay ku shaqeeyaan waxay dowladda doonayso, ee wax iyaga ka yimid maaha. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa iyagoo ku oranaya annaku waxaan ilaalinaynaa dowladnimada. Kuwa kale dowladda ma duminayaan, kuwa kale dowladda way saxayaan amba waxay hayaan badiilkii dowladda hayaan. Marka saas baa yaa keenaysa.
Saasaa keenaysa. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta marka oo jawaaba su-aal cusub baa kasii dhalanaysa oo maaragta barnaamijka uu isu dhiidhiibaya. Goorma ayay bilaabatay marka diidmada tandiimka? Waad ka sheekaysay taariikhdiisii iyo raggii diiday iyo waxaasi.
Sax.
Sababtiina waad ka sheekaysaan filhayaa.
Saa waan sheegnay.
Ha, marka haddii adduunka marka laga tirtiro sida ay qolyahani doonayaan tandiimka, ay gaaladuna doonayso iyo reer galbeedku waa doonahayaan, badiilku muxuu noqonayaa marka ay dadka u keenahayaan?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Adduun dadku ayna nidaamsanayn, dadka maxaa ka dhalanaya? Iminka annaka ka soo qaad Soomaali baan anaku waxaan leenahay afar nidaam baan leenahay. Annaku marka dowladda laga yimaado maxaan leenahay?
Afar nidaam.
Number one maxaa ah? Reer, qabiil baan leenahay, qabiilku nidaamsan yahay. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay ugaas la taliyaal baan leenahay, waxaan leenahay dhul baan leenahay dad kale nala lahayn reer walba, waxaan leenahay maaragtay geel iyo lo iyo ari baan leenahay, lacag baan leenahay, magtaan wada bixinaa. Ma nidaamsanay mise ma nidaamsanayn?
Iyo xeer.
Waan xeer baan leenahay, waa nidaamsannahay, soo ma?
Nidaamsannahay, ha.
Waa nidaam tandiim qabali. Tandiim kalaan leenahay, tandiim suufi, weligaba jiray. Saalixiyaa lahayn, qaadiriyaa lahayn, weligii waxaa haystay Uweys Alqarni iyo sheekh muxuu sayidkii. Maxay isku haystaan bahayd? Saalixiya iyo qaadiriya ahayd, soo maahan?
Saxiix.
Tandiim ba ahayd. Iminkana ururo islaam baan leenahay. Madaakhiladuna waa tandiim, salafiyadu waa tandiim, ikhwaanku waa tandiim, tabliiquna waa tandiim. Waa la hayaa waa la wada nool yahayna, wax nool isku diidaya. Mid waa tandiim. Qolo saddexaad baa jirta, qolooyinka aan wadaadada ahayn ee xisbiyada leh. Ururo ma leeyihin? Ururo leeyihin. Iminka xisbiga maxaa jira? Matalan waxay samaysteen, maxaa dhahdaa, xisbigii waxaa jira Himilo Qaran.
Kii Shariifka, Himilo Qaran.
Waxaa jira xisbigii maaragtay Farmaajo, maxaa Nabad iyo Nolol.
Dan Tayo, Nabadii Nolol.
Nabad iyo Nolol. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh. Ya Soomaaliya haddaan imano, saddex xisbiyaa ka jira. Jabuuti haddaan imano, xisbiyaa jira. Waxaas waa maxay? Waa tandiimaat, tandiimaat siyaasiya weeyaan. Mid afaraad baa jirta. Waxaan leenahay ururo shaqo, shaqaale iyo jumciyaad baan leenahay, way tandiimsan yihiin. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay, ilaa inay wadaadadu tandiim samaystaan, wadaadada hadafka weyn leh.
Inta kale lama diidana.
Marka albadiilu can tandiim maxaa? Haddii tandiim la daayo maxaa dhacaya? Fawda. Fawdana horumar ma keento. Albadiil can tandiim waa maxay? Haddaan diidno nidaamka maxay? Waxaan diidannahay fawdo. Fawdaan ogol lahay. Haddana haddaan diidno labaad tandiimka, maxaan ogol lahay? Waxaan diidannahay takhdiidka, planificationka ayaan diidannahay, muxaadaraadka in la nidaamiyo, nadawaadka in la nidaamiyo, in duruusta la nidaamiyo, in la nidaamiyo maaragtay juhuudda ducaadda la nidaamiyo, inaan caqliga ducaadda nidaamino, inaan taxfiidulqur-aanka nidaamino, inaan maaragtay nidaamino sidaan wax u gaadhino, ahdaafteena u gaadhino. Waa planification, planning la diidaya. Haddii aan diidno nidaamka, fawdaan qaadanay, soo maha?
Saxiix.
Fawdada waa maxay? Waa contrary, waxay kasoo horjeedaa quwadda saa sheegnay. Bilaa itaala markaa noqono, awooddaa lagu diidaya.
Horumar ma la gaaray.
Walidaalika Maraykanka waxay dhahdaan si awood loo gaadho waa in la nidaamiyo dadka, xoolahana la nidaamiyo. Xoolo nidaamsan iyo dad nidaamsan baa sameeya awood.
Awood.
Dadkii inaan la nidaamin maxay kala tahay? Dadku bila awood ha noqdaan, xoolo in la nidaamin bila nidaam ha noqdaan. Arrinta kale af saddexaad waxa weeyaan, fawdadu waxay kasoo horjeedaa systemka kownka. Kownka ma fawda mise waa nidaam?
Waa nidaam.
Walidaalika buu xoog leeyahay kownku, way kasoo horjeedaa. Tandiimku in wax la nidaamiyo waa asaaskii mashruuca nebiga sal lla slam.
Sala Allahu alayh wasalam.
Hijradii oo qura haddaa u fiirsatay, suu hijrooday waa nidaam iyo takhtiid.
Taqdiid badan baa ku jira.
Yaa ku jira. Marka uu nebigu sal ly slama miskiidka markuu dhisayey, muxuu ku dhisay? Tandiim buu ku dhisay. Suuq markuu sameynay, tandiim buu ku dhisay. Dustuurka tandiim buu ku dhisay. In uu dhiso Daarul Arqam in la sameeyo, tandiim bay ahayd. Hadduu sameyn oo see loo soo saari lahaa khayr umma, jiilkii ugu wanaagsanaa see loo soo saaray? Laguma soo saarin quraate waxbarasho quraate. Okay, haddaan diidno tandiimka, akhi, waxaan diidanahay waqtiga casriga. Hada alcasru casru tandiimaat, casru nidaam weeyaan. Casriga waa casrigii nidaamka, waa casru ljamaacaat alkabiira weeyaan, waa casrigii ururada waaweyn. Casru lfawda maaha, casri layska noolaado on maaha. Hada casru laxzaab wey, casrigii ururada wey, casru siyaasaat alkubra wey. Haddaad waxaan aad ka baxdid, adaa wareeraya, dadkana waa wareerinaysaa. Aqalkaaga gurdo ka soo kac, miskiidka imo, salaada tuko, qur-aan akhriso, kadibna gurigaa iska tag. Marka maaragtay iska cun, iska noolow.
Sida xayawaankii.
Xayawaan hada laysa wax sheekh ku hadla maaha. Marka saas bay.
Waa tahay. Waa garanay haddii laga tirtiro adduunka waxa ay ku dambeyn karto. Haddaba muxuu yahay marka xiriirka in la sameeyo camal islaami ah oo muthmir ah, acmaal islaami ah, jamaacadka islaamiga ka sheekaysa, mid walbo camal islaami meel gooni bay xoogga saaraysaa, iyo hadafkiisa iyo tandiimka Xiriirada ka dhexeeya muxuu noqon karaya?
Waa gartay. Horta waxa weeyaan saddex su'aalood oo murakabaa jira, Sheekh Cabdirasaaqo. Su-aasha waxaa dhahdaa: kayfa tacuudu alummatu ilaa diiniha? Ummaddu see ugu soo noqoni diinteeda?
Diinteedii iyo sharaftii iyo cizigii.
Ciziga ilahay. Hada su'aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan: kayfa nuciid alislaama ilaa majdihi? Islaamkana see nugu soo celinaa Haybaddii iyo sharaftii uu lahaa. Waa laba maaha?
Labo.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, maxaa igu waajiba aniga ka fardin, annaga ka umma, si aan labadaa u qabanno? Labadaa shay.
Waa saddex su-aal oo isa saaran.
Isa saaran weeyaan. Waxaa ka dhalanaya ahdaafta laga leeyahay camalka jamaaciga, camal jamaaciya ahdaafta laga leeyahay waxay ka dhalanayaan saddexdan su-aalood.
Su-aalood.
Saddexdan su-aalood waxay nagu qasbayaan inaan eegno, dib u eegno lix arrimood oo muhiim ah. Kow, inaan eegno nusuusta islaamka ee qur'aanka ku soo aroortay, xadiiska ku soo aroortay, ee ka sheekeynaysa nidaamka, fiqhu nusuus inaan fahno. Labo, maqaasidda inaan fahno. Limaada maaragtay, muxuu maaragtay Ilaahay u tababarayaa dadku inay gaadhaan ahdaaftooda? Tababar baana la siiyaa waay. Saddex, masaalixda see loo xaqiijiyaa? Ummaddu masaalix bay leedahay. Masaalixdeeda muu xaqiijin karaa qof walba keligii? Acmaasha muslimiinta muu xaqiijin karaya?
Maya.
Ma xaqiijin karaya. Dowladaha muslimiinta iminka masaalixda diinta may xaqiijinayaan? Ma xaqiijiyaan. Laabudda dad u sara kaca waa inay jiraan. Okay, fiqhu alawlawiyaat, maxaa maanta awlawiya ah? Fiqh weyaan maxaa maanta maxaa number one noo ah? Waa ummadda in la nooleeyo weyaan, dhaqaalahooga la dhiso, siyaasadda la dhiso, ummadda hada fiqhu alawlawiyaat.
Xoogga saarnaa. Si dantooda u dhisanto.
U dhisato. Fiqhu lmuwaasana, seen u miisaanaa? Markii uu Ilaahay u diray Haaruun, markuu Muuse u tagay, Ilaahay baan u tagayaa yidhi, uu Haaruun kaga tagay reerkii, wuxuu soo noqday dadkii oo caabudaya cijli. Wuxuu ka yidhi Nebi Muuse, wuxuu ka yidhi Haaruun walaalkii karkatuu qabtay, maxaad ugu celin weyday inay waxaan caabudaan? Wuxuu yidhi: yabna um, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Wuxuu yidhi miisaan baan saaray, haddaan dadkan la hadlo anigu waxay noqonayaan laba jabhadood, jabhad gaaluuda iyo mid soo raacda, laakiin adaan kula sugayey.
Waan kugu simay.
Waan kugu simay. Iminka ummadda adigaa ka baabiyey, dawxiiddii kusoo ceshay, aduu igu awood badan tahay. Marka muxuu miisaamay? Awooddiisa iyo awoodda walaalkii Muuse calayh salaam, isagoo Haaruun isagoo nebiga.
Haaruun, ha.
Wuxuu miisaamay camalka hadduu maanta sameeyo maxaa dhici? Tawxiidkii buu difaaci, laakiin dadku way iskhilaafayaan. Laakiin markuu Muuse yimaado, tawxiidkiina uu difaaci, midnimadiina uu ilaalin. Waxaa loo yaqaana tawxiid alilaah wa tawxiid alumma. Ilaahayna waa la midayni, ummaddiina waa la midayni.
Laba hadaf buu xaqiijiyey.
Labada hadaf buu xaqiijiyey, waa muwaasana. Arrinta ugu dambaysa waxaa fiqhu lwaaqic, realityga inaan barano. Waaqicaan maanta ku noolahay waa waaqic u baahan maxay? Marka intaa waxaa inooga soo baxaya in la sameeyo hadafka camalka jamaacigii muxuu noqonayaa? Camalka jamaacigii waxa weeyaan maanta hadafkiisu waa afar, meel kaloo mari karaya ma jiro. Waa ixyaau ruuxu diin, ruuxdii diinta in lasoo nooleeyo. Wa ixyaau lumma, in ummaddii la nooleeyo. Wa iqaamat alislaam, islaamkii in dib loo kiciyo oo dadka muslimiintii dhabta noqdaan. Qaar badan magaala noqon, magaal maad noqon, laakiin islaamkii dhabta ma haysatid.
Tayadii muslimiinta hore ma lihin.
Tayadii Male ma lihid. Quthaa'iyan ku noolahay, nabigaana sheegay marxalat lquthaa'iya, dadxoor baan nahay. Marka dadxoorka saan uga baxnaa oo nagu soo noqonaa siduu nebiguba sheegay, awooddii uu sii sheegay inay soo noqon doonto, seen usoo celin? Anu ma noqdaa labinadii islaamka soo celinaysa? Camalka islaamiga afaraadta ugu dambaysa waa maxay? In islaamku ay usoo noqoto waxa loo yaqaano alustaadiya. Akhi fillah, ma hiya alustaadiya? Maxay? Adduunkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay muslimiinta fi suurati Albaqara, aayadda dhexda ku jirta maarta suurat Albaqara dhexda ku jirta, iyadaa dhexasa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxay dhexdhexaadisaa aayadaha suuratulbaqara oo dhan bay dhexda u fadhidaa.
Ha, kala barkiba wey.
Haddana maxay ka haysaa? Ummatan Limaada?
wasatan.
Muxuu Ilahay nooga dhigay ummad wasata? Wasat waxaa lagu macneeyey acdal, ummad caadila. Waxaa lagu macneeyey ummad dhexdhexaada. Waxaa lagu macneeyey ummad xaqa haysata. Intii way tahay. Limaada? Wuxuu litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka ugu marag fushaan, ugu marag furtaan. Laakiin marag furku waa maxay? Si aad ummadda u hogaamisaan weye. Anu waxaa marka qaarkood waxaan daawadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sanad walba waxay soo saarta taqriir, rapport, taqriir. Waxay tidhahdaa dowladaha ku dhacay xuquuq insaanka iyo dowladaha ku baastay xuquuq insaanka. Waay ustaadiye weyaan, anaa ustaada weyaan.
Anaa dhexdhexaadka ah.
Anaa dhexaadkii ah. Islaamku halkaa ma gaadhay ahayd, uu gaadhay ahayd. Kuntum khayra umma Ha, annagaa sheegayna waa meesha waa lagu fashilay, meesha lagu najaxay.
ukhrijat linnaas.
Macaayiirtan dejin jirnay, macaayiirta Halkii see loogu soo noqonaya baa laga shaqeynaya. Haddii laga shaqeyn waayo, iskama imanaysa un, wax iska imanaya ma aha.
Ma jiraan.
Ha, marka hadafku waa taas weeyaan, camalka islaamiga ee jamaaciga.
Waa tahay. Sheekhi, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan aan ku gabagabeynayno, dunida islaamka marka ma ka dhacday in la sameeyo tandiimaadka hadda jira kuwa lamid camal?
Fi taariikh alislaami.
Taarikh alislaami.
Fi lbidaaya la sameeyo, bidaayadii islaamka ayaa la sameeyey. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu u qaybin jiray markuu dagaalka galayo 11 liwaa, sagaal liwaa.
Salaatu wasalaam
Alwiyada markuu qaybinaya, muxuu ku qaybinayay? Calaa shakli qabaa'il. Qabiil walba muxuu odhan jiray? Laa yu'tayana alislaama min qibalina, in maanta islaamka looga imanin halkayaga.
Liwaaguna waa guuto.
Waa guuto.
Guuto ciidan wey.
Guuto ciidan oo nidaamsan oo loo dhiibayo qof la yaqaan oo reerka ay yaqaanaan.
Inay dadka fahmaan baan rabaa, ha.
Sacad ibnu Cubaada loo dhibayaa, Xamza loo dhibaya, dad la yaqaan baa loo dhibayaa. Marka nidaamkaa bay lahayd oo uu ku qaybin jiray sal slam nabiga Ilaahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markuu nabigu Madiine yimid, dadku waxay lahayd Aws iyo Khasraj, laba reer oo nidaamsan bay ahaayeen oo madax leh. Waxayna sii doorteen intuu nebigu iman nin madaxweyne noqonaya, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool. Isagoo madaxnimadii loo ugaaskii caanaha loogu shubay madaxa ayuu nebigu soo galay sal slam. Khalaas, way ka wareegtay baasha.
Waxoo dhan baa isbedelay.
Waa ka munaafiq noqonaya. Kolba qayb goosanaya, qayb Cuqdo qaaday.
Cuqdad buu qaaday.
Okay, taas uun maaha. Marka u fiirsatid, wax weeyaan siduu nebigu u ilaaliyay sal slam inay baashani jirto. Wax weeyaan ayaantii Xunayn, qaswatu Xunayn, nebigu wuxuu qaybiyey raashin, xoog buu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey acraabtii imka islaantay, way dhargeen ilaa uu midkood yidhi wuxuu bixinayaa infaaqu man laa yakhsha alfaqr. Ansaartii waxba siin, hal riya Hal wana lama siin.
lama siin.
Ansaartii oo Aws iyo Khasraj way shireen, waxay idhahdeen, way shireen, waa tandiim, shirayaan taxta rasuulillah ku shirayaan. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed tolkiibu helo, uu naga adeeto, uu naga goosto.
Uu nagu meel gaaray.
Nagu meel gaadhay.
Tandiim daakhil tandiim weye.
Way shireen. Nebiga warkaa soo gaadhay. Nebigu wuxuu leeyahay askar buu leeyahay, indhuu leeyahay, waa kaloo kale. Wuxuu yihi Sacad ugu yeedha oo aabbahood ahaa. Su-aashuu weydiiyey: yaa Sacad, waxaa ma run ba? Ha, waa run. Adigu maxaad qabtaa buu yidhi. Waxay tolkay qabaan baa qabaa. Been ma sheegin.
Nin geesi buu ahaa.
Ha, waxa ay tolkay qabaan yaan Qabaa buuri.
ayaan qabaa.
Uu gartay nebigu khutuuradda arrintu ay leedahay. Wuxuu yihi soo ururiya. Waa lasoo wada ururiyay kulligood. Qiyaadada rasuulka maartay, hogaanimada nebiga sal yaa soo baxaysa. Wuxuu yihi nebigu alayhi salatu salaam: yaa macshar alansaar, ree ansaarow, waxaan iga tiraahdaan aniga waxaad noo imatay adoo gaajoonaya, lacag baan ku siinay, waan ku dharginay. Waxaa iga tirahdaan adoo lagu eriyinayo aad noo imatay, waan ku aqalgelinay. Waxaa iga tirahdaan waxa iyo waxa baan kuu samaynay, iga dhaha buuri. Way yidhahdeen: lilaahi warasuuluhu lmanu, ilahi rasuulkaas maniga la yidhahdeen, waxba ma sheegan yidhahdeen. Wuxuu yidhi haddaad tiraahdaan run baa sheegi lahaydeen, waxa beenna maaha.
Beenna maaha.
Wuxuu dhegeysta buu yihi, lucaac dhareer adduunyo oon doonay inaan dad bini aadana diinta ku soo dhoweeyo ayaan bixiyey buuri. Ininkana waxaa iniiga tagay buuri iimaankiina iyo qalbigiina waxa ku jiraan inii daay buuri. Midda kaleeto buuri,